Meel iyagoo ku qayilaya ayaa nin saraakiishii ka mid ahaayoo madaxtooyada aan dhaafi jirin marbaa iska dalaci jiray ayaa sidii sheekadii loo waday buu yidhi, "Wallaahi Maxamed Siyaad Barre waan la taliyeyo." Markaasuu yidhi, nin yaqaanay baa kuri, "Maadaa la taliyey Maxamed Siyaad Barre?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Wallaahi taadii buu qaatay." Markaa iminka ololow caawa waan qoslayoo dee Daahir Socdaaloo mar dhoweyd dhinac walba noo dhaafay ayaad waxaa tiri xalkii Soomaaliya ka war.
Olol baa ila jooga.
Ha, garaad waa joogaa. May wallahi Maxamed oo odayga Daahirka waa ka bani aadamka waa laga xanaajiyey.
Oo ninka ugu qoran tahay Cabdullaahi Magagara
Hoos waa joogay, waa bani aadan de, laakiin saas ma ahaan jirin Daahir.
Inaadeer waa ku salaamay.
Salaamallah, salaamallah inaadeer, salaamallah.
Madax sare inaadeer waa ku
Marka Intaasi waa iga kaftan.
Aqoon badan baan u leeyahay Daahir Socdaal.
Daahir wuxuu yidhi caawa labadii argagixisaanu kala doorano, argagixisada dadka qarxinaysa baanu dooranay. Marka dee madaxweynihii dhammaa ee dalka xukumayey ayuu wuxuu yidhi waxaan ka doortay argagixiso. Anigu caawa xanuus.
Waa kee kaas?
Daahir Waa rajada keliya ay Soomaalidu qolooyinka dee systemka 4.5 ku jira oo federaalka ah ay leedahay maalinta 15 May la dhaafo.
Daahir.
Ninkan waa nin Daynile ka soo jeeda, nimanka ugu cadcad oo iminka Xasan waxa ka diida 15 May sugaya waa Daahir Socdaal iyo raggiisa wey. Marka rajadii Soomaali bay hayaan nimanka, anagu saasaan u wataa Daahir Socdaal iyo qoomkiisa.
Marka elolow dacaawa qolyo badan oo halkan ka faanayana waan arkayey. Warma Xasan Sheikh wallaahi waqooyi bari baa ka awood badan caawa, wallaahi, oo ka ciidan badan oo ka siyaasad wanaagsan oo ka talo wanaagsan hadday caawa waqooyi bari iyo Xasan Sheikh.
Falowga ii soo celiya, falowga ii soo ceshay.
Maxamed ow, intaadan halkaa ka tegin, su-aalaan ku weydiiyey: Ceelbuur iyo Galhareeri wax qaraxa weli miyaad ku maqashay? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey.
Dee wuxuu marka horeba shuraaka ku ahaydeen oo waxa weeye dee yaa kala garanaya Wax lagu qarxi waayo.
Halkaa Halkaa imar, laakiin qaraxiyo ma qaadan anigu. Ceelbuur iyo Galhareeri waa meesha ugu nabadda badan oo igu wallaahi xabaalaha aan lagu qadan, dadkana aan lagu barakicin. Badwaalintaadna.
Horta Hawiye lama fahmi karo. Ilaah bayna dilayey. Dee Hawiye waa nimankaa iminka dhex maray Baydhabe halkaa tegay, waxaasoo nimankii madaxa duubnaa intay dhaafeen. Kule waanu la heshiin. Waa taa Maraykanka caawa yidhi, war nimankaasi nooma soo geli karaan halkaan ha joogaan. Marka horta Hawiye siyaasadooda lama fahmi karo, ninka siyaasadda Hawiye falanqeeyaana wuu jahwareeraya. Laakiin waxaa laga sheekeynaya Garowaa lasoo loo daadanaya, Kismaayo halkan waxaasi waxaan u malaynaya inay dawakhaata. Saddexda inan ee Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ee jooga Garowna waa ilmaadeer. Baashu hadhow toole way isbedelaysaa. Jimcaale iyo iyana diyaare niman wuxuu majeertoon bay noqonayaan aakhirka. Maamul dhisan oo 30 sano lagu soo tabcayena waa burburinaynaa, waa caqliga Soomaalida. Anagu maamulka Puntland waa la jirnaa, haddii lagu soo duulo qayb baanu ka nahay dagaalka Puntland lagu soo qaadayo, ma ogolaanayno.
War wallaahi bilaahi tallaahi bisan Puntland ugu iman karin.
Ma iman karo.
Ilaahay sameeyey baan ku dhaartay inuusan anigu soo caawa Maraykan ma joogo.
Ha idhahdeen.
Wallaahi oo bilaahi tigidhkan goosanaya, dabalaabkana qorta garabka sumananaya, degta qoriga suran. Wallaahi buusan u iman karin oo bilaahi buusan u iman karin. Wuxuusan ceeb adduunka Xamar baa la qabanaya. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay.
Kalamaanay adiga markaa mukulanta, kalamaanay adiga mukulanta imika Xasan oon Hawiye wadan nama wato ilaahay hortii oo horta markaad Xamse ka soo kaxaysaan waxaan aad Hawiye Hawiye leedihiin ilmaa hooy qoladiin meesha taagtaagan ee bal horta Xamse iyo ka gaabanay Puntland iyo waxaan naga soo kaxaysta, dabeetana markaa kadib Hawiyowna dhaha gar qaata oo ilma adeerano dadgoba oo gar qaata noqdo. Haddii kalena magacaan ahda Hawiye leedihiin, war anagu ma raacsanino ilaahay hortiiya, war ma ogolino ilaahay hortiiya, war annagaa idinkaga horreeya ilaahay hortiiya, war magacan aad iska caayaysaan iska maagaysaan ee Xasan Sheekh
Rejiimka Xasan, rejiimka Xasan baa laga wadaa.
Ha, haddii kale Xamse
Rejiimka Xasan baa laga wadaa.
Xasan Sheikh baan ka hadlaynaya maamulka nin walba wuu wataa.
Daahiro. Xasan baa laga wadaa inta wato.
Soo adinkan Hawiye Hawiye lama aha.
Nin walba wataa, Xamsaa ku jira, Xasana waa ka madaxweyne, balaayo dhan baa ku jirta.
Xoosh baa ku jira.
Hawiye waa dad Hawiye waa dad war Hadalkaa la kala hufo war Hawiye waa
Wixii wata balaayos dhan baa ku jira.
Ha markaad Markaad kuwaa naga kaxaysataan magaca nasaara markaasaynu ogolahay.
dad.
War Socdaalo, horta Socdaal anagu saaxiib baan nahay oo dee Facebookana xaggaas waa TikToka la aqoon oo xaggaas ka 2018-kii 17. Horta ninkan waa anigaa si fiican isku garayna. War horta waa saas sheegtay inaad
Ninkan waa ninkii Kumaar bixiyey, Xasan u bixiyey Kumaar Jovach Kumaar.
Xasan Vijay Kumar.
War horta saa sheegtay markaa ku lahaa hadeer su-aasha ku weydiinayay dee waxay iga ahayd Soomaaliya niyo waa saxa. Horta dee lama oran karo Hawiye, lama oran karo, waayo dee Hawiye inaad dee waa Hawiye, culumaa ku jirta, dad ka soo horjeeda dee hadeer.
Waxa weeye Xasan Cali Khayre, waxa weeye ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii hore oo Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif waxa weeye Cabdishakuur.
Haa, marka Cabdishakuur, ra'iisul wasaarihii hore oo waxa weeye maaragtay Sacad oo Farmaajo ahaa, dee dad badan baa kasoo horjeeda. Marka lama oran karo Hawiye waa sax.
Hawiye waa dad boqortooya, waa dad goba, mana ninkaas ma matelo Hawiyena, laguma caayi karo.
Ninkan Sida ina diyaaroo kale oo haddeer waxa weeye maaragtay
Soomaaliyana waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Waxba ina Diyaano sheegi maayo ina Diyaano xaaladda duna nin waliba waa ninkiisa.
baarlamaanku ku jiro oo kale iyo ka Haa, iyo ra'iisul
Kuma hadal kuma hadal boqoraday Garaado, garaado.
Ilma adigula noqdeen dhowr jeer. One second.
Halkasan garaado, garaado, one second kaasan kaaga baxaya. Annagu haddaynu nahay Hawiye, anigu aan ahay curadkoodii, Ilaahay hortii inaan Daarood waxbana dhex ool, balaayana dhex ool, wanaag waxaan ahayn inaynaan u hayn. Muqdisho inay tahay caasimadoodii baana aaminsanay. Maamul xumo inayna wada haysataan aaminsan maamul xumo inayna wada haysataan aaminsannahay.
Maxamed soo noqo inaan
Dusha in balaayo nooga soo dhacday baynu aaminsannahay. War annagu waxa la yidhaahdo Daarood oo dhib xaggiisa ay naga jiraan ama aan duulaan kulanahay ama aan Xasan ka aqbalaynahay, hor Ilaahay inaan la jirin. Haddaad aragteen qolooyinkan dee duqsigu, haddaad duqsi eedaysan ka hor oo tirahdo muxuu dugsiga ugu degay, muxuu halkaa ugu degay, duqsiga noocaasa noo xisaabinina. Ee waxaad yeeshaan Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon soo mara haddaad doonaysaan. Hawiya waa kuma? Shalay ninkii lahaa Soomaaliya inay kala go'do oo gobolba meel aado qofka garab ku taageerayo, gaasir baa tahay. Dowli ceel ku gabtad wadaan geel u horateen, garan mayno erir iyo gorof garof iyo waxaan aad kala guraysaan. Garaadkaas waa Garaad Jaamac, garaadkaas iyo geeshka uu wato ee calanka gaarku ah oo geesiyaal dharsanoo lama gudbaankiiya Gooja Cadda nimankii ku horay xabagla gaashaaman garabkooda baan taagannahay goor kastoy tahay. Guushuna dhankeenna ay ahaan guule idamkii. Haddaa adinku hooley wax walba kasoo qaataan hooley, aad baad u gaabinaysaan. War iga soo mara aniga oo wixii Hawiye xaggii aniga ii soo maraya, duqsigan aad ka daba duulaysaan dejiya kubadda. Halkaasaan kusoo koobaya. Waana mahadsantahay garaado, dhammaantiina waad mahadsantahay, waana noo mar kale.
Absolutely. Waxa weeyaan horta hadal oo ma yiraahdo arrinkan la leeyahay oo nin walba intuu halka soo qabsado, dowladda Soomaaliya go-aan bay gaadhay, Garoway weeraraysaa, Jubbaland bay weeraraysaa. War ileen hadal oomay, war niyow dad yo hala kala xishoodo. War Soomaaliya aan kala xishoono. Somaliland bay weeraraysaa qaban, war hala kala xishoodo oo afka hala hagaajisto. War niyahow, Xasan Sheekh maamulada uma tegi karo, mana taaban karo. Dani buu ku sasay. Hadduu abaal leeyahay, rag abaal leeyahay, Dani baa inaad heerkaas kusoo istaajiyey, 62 60 cod ku siiyey, ku garab istaagay, inaad eerkii xiniyaha kuu qabtay. Warniyahow, Soomaalinimadu haddaad garan weyday oo aabbihii Soomaaliyaad ahayd aad garan weyday, waa la iska kaa celinaya. Dadka halkan ka qayliyana waxaan leeyahay da waxaa lasoo qabanayaa Dani, haa, waxaa lasoo qabanayaa Axmed Madoobe. War xisku xishooda, xishooda oo qajila.
Oo karmaana Dadku hadday nafisayaan maxaa idinku ka rabtaan? Dadku waa dad bini aadan ah, iska neefsadaan. Adigu ma dani waa dani waa lasoo qabanaya haddii lagu qabanayo maxaa ka rabtaa?
Waa inaadan nafiska qofku waa inuu ka hadlaa.
Iyaga xaggooda ha laga soo qabtee. Waayo dadku caqli ma leh.
Marka
Adduunka aakhiruzaman baa la iskaga jiraa. Aakhiruzamankan wax walba oo arkaysa, waxaan wax ka xun baaba la arkaaba. Dani baa lasoo qabanaya, wax yar iisiya wey. Dani waxa weeye dhulka Soomaalidu dhulka xataa ma kala taqaan. Hadda kilomitirka haddaa hadda weydiisaan dadkaa dooda oo Puntland buure iyo bari iyo badba iyadaa ugu weyn Soomaaliya. Xagee laga qabanaya? Haddii xagga xataa laga qabsado 5000 oo meel bay kaa soo gelaysa. Dhulka Soomaaliya oo dhan waa 622,000 oo kilomitir waaye redka dhulka. 400 Puntland iyadaa leh. Gobolada ugu weyn bay haysaa. Baddana waa 3010 kilomitir, 1800 Puntland baa leh. Waa meesha labada badood maraan, badda casi, badda Hindi.
Aduuba kula tahay Xasan Sheekh intuu Xamar ka soo duulo Garow iyo wax ka qaban karaa.
Maya, de waaba iska hadal bade. Soomaaliya lagu sheegaya Puntland eeg, Puntland dhulka ay ku fadhido ee Karman iyo Soomaaliya hadda Xasan xataa iyo maamulada marka la isku daro, Puntland iyo maamuladoo dhan la isku daray, maamuladoo dhan la isku daray, Puntland 300,000 bay, 300 oo kilomitir bay ka weyn yihiin. Hadda waa maamulada waqooyi kulli isku dar. Marka Puntland saa moodaysaan.
Maya, Puntland baa waxaa laga samaynayaa ciidan Soomaaliya leedahay, ciidanka Soomaaliya laga sameynaya.
Waa iska khiyaali. Midda kale, Jimcaale annagaa naqaan Garowla. Jimcaale Puntland buu ka tirsan yahay. Dani iyo isaga unbaa istirahayay xoogaa mushaar dhowr bilood oo lacag malyan iyo xoogaa uu ku lahaa iyo Dani oo madax adeegay. Markii dambena waa ciyaar hub haysto. Waxaa la is yiri intii balaayada hubka gadan lahaayeen baa Cashir Abgaal Xamar tegay oo ninkaas wuxuu yidhi bal 3 bil 4 bil intii xaaladan degayso mushaar u qor ciidanka, intaysa hubkaa gadan. Ciidankuna iska hub qabiil u badan yihiin bay lahaayeen. Marka Puntlandna dee wuxuu waa qabiilo, qabiil kasta Puntland buu u maarij garaysan yahay, laakiin dee ciidanka Puntland baa ka warqabta oo gunno ku siisa.
Ilaa ciidanku dowlad ma ahano, dowlad lacag ma siin kartee. Marka Xasan Shiraab Garsaas Xamar u tegay waagii ee maahan Puntland burburiya, wuxuu u tegay hubkan yaynan gadan ciyaalku ye mushaar u qor intan hadda Dani hagaagaysa xaalad. Ilaa Puntland baa mushaarkii iyo kunadii iyo shidaalkii baabuurta ka goosatay. Marka arrintooda kolba hadda waa lagu jira, waxna ma saasaynu dowladda dhexe annaga ka warhayno u siisay lacagta maahane. Ee dowladda dhexe Puntland danaha waxaas macaq waa horaa la leeyahay, Dani waa horuba laga lahaa. Puntland muxuu Jimcaale ka yahay? Jimcaale ciidanku wato dhan 2000 ma gaaraan. Puntlandna ciidamadeeda 50,000, 60,000, 100,000 waa gaaraya haddii kulli laysku daro. Bal 2000 oo cunug xuna wiil baa la baryi lahaa. Waxaas waxa dad ay ku hadlaan maaha. Puntland iyadoo intaan ka liidato oo ka bajad yar baa hadda ka hor maaqa inaa xasuustaane Jaamac Jacalaha u naxariistee waa amiirtii Puntland diiday, wixii la ogeed baa ku dhacay Abdullaahi Yusuf ogeede. Mar walba ciidanka Puntland waxa weye iyagaa soo afjaray wax Puntland ka dhaca. Ma maanta ay Puntland dhaqaale leedahay oo dowlad tahay? Waa iska hadal weeye. Xataa dadka ay sheegayaan oo leeyihiin Xasan la shaqeeya waa been. Xashri Abgaal baan la shaqeyn, qof kalaan la shaqeyn. Kaa Cali Xooshana dee waa wasiir Soomaaliyeed. Puntland oo amiirteeda si kasta u danya the real iyadoo inaad ka ogyahay, laakiin de isagu waa wasiir Soomaalinimo ku joogaayo dee maaragtay isheeg wuxuu ku jooga awood qaybsi. Marka laakiin micnaheedu maaha wax kale, waa iyo heer hebel ha lagu duulo iyo ma aamin iyagu laftkooda cawaan oo arkaysan Deni iyo Xoosh siday isku salaamayeen maalintii Leelkase lagu calaamashubayay ugaaskooda. Dadku waa siyaasiyiin, waxba la iskuma qabo. Siyaasadduna de waa iska jirtaa, wax kala badsi baa la iska dhahaa, iyada dhan baa ku salaysan. Laakiin waxaan dadku ay shubayaan iyo waxaan sida ay moodayaan iyo waxaan saas ma aha, no, wax khalada waa waxaas, wax ka jira ma leh. Dadkan dad dalkan waxaa la isku hayaa meeshuu aadi lahaa iyo jihaduu aadi lahaa baa la isla garan laaya maahane. Xataa Xasankaas hadda Puntland dadka ay ka dhigayaan necib yahay, no, siyaasadda Puntland baa laga yaabaa inuu ka soo horjeeday. Cidda hadda Puntland necib oo qabiil ahaan u necib iyo isaga cid u necib ma jirto. Laakiin de Puntland waa siyaasi ahaan baa la isku haystaa. Dalkan ma maamuli kartid, caqli aa ku maamushid mali iyo waa maamuli karaaye iida waxa la isku hayo waa intaas. Horta ha la ogaado, laakiin heer hebel iyo heer hebel ma jirto. Soomaaliduna waa dad de ehel oo walaalo ah oo daciisho milaxo oo ganacsiga hadda Soomaaliya sheerar baa dad ku wada jiraan. Waxaa arkaysaa nin dekeda Garacad ee sheerar ku darsaday Hawiya, nin waxaa arkaysaa Booso carwooyin kula Hawiyaa. Marka dadku say moodaya hata Hargeysada hadda.
Dadka Shacabku waa caadi, shacabku waa caadi, laakiin dad baa intay meelaha soo fulaan sida in adeerkay Murdux oo kale. Waar waxa weeye ciidan baa Xamar Garowe laga samaynayaa ee Jubbaland baa
Ku warramo karmaanay anagaa la doodi jirna waagii waxaan qaynaa xustilaascaano. Murdux niyahu nin meel fog jira ma aha. Xogaa qolooyinkan hadda firdhiyo oo indha sarcaadka ku socdo oo dee waashtay, hadda waaba waastay, fargihii bay goosteene buu iskala maaragtay jaanqaaday xushleeya. Puntland waa iska cadiifad, laakiin Puntland anigu waxaan aaminsanahay iyagu hadda ka sheekeynayay kuwa Puntland jooga inay Laascaano uga lax jeclo badan yihiin oo aan dhaar ku bari karaa, sababto anu Murdux aad baan u aqaanaa.
Hor Dhulbahataha wada qaylinaya wallaahi oo bilahi caawa hadduu Xasan soo dhaqaaqo Wallaahi ooday soo goosanaya wallaahi.
Wallaahi waagaan kalaab hoos ka wada joognay.
War horta war ma lay maqlayaa si fiican?
War Waa idin salaam, waa idin salaama.
Dhammaantiin waan salaamay.
Si fiican.
Iyo asxaabta waan salaamay. War horta aad iyo aad baan soo dhawaada ma garat.
War ninka Caydiiday maxaa u soo ceeriseen reer Puntlandow? Dadkii aa idin caayaya.
Wareedha Caydiid cid ceerisa ma lahan. Caydiid waa nin Puntland ninka fiiri nin horta Soomaalida ka khaldan.
War waxaan la hadlayaa waxaan la hadlayaa
Fiiri Maxamed u kaadi, Caydiid cid ceerisa ma Caydiid waa wasiir no fiiri No, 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 garas fiiri, Caydiid waa nin heer adiga caybaa u taqaanaa, laakiin Puntland difaaceeda ninka loo dito wasiirka wuxuu ahaa warfaafinta.
Ma dadkii aa idin cay doona dadkii aa idin cay doona.
Midna ogow, ciduu caayi ma jirto, bal iska daaye waagii arrinta ugu dhawaad waxay Xamse. Xamsena wuxuu ka sheegi jiray 90% sax bay ahayd, sababtoo caddeemo iyo wax walba buu keensaday. Wuxuu yidhi haddii uu xalaal yahay xalaal uu ku dhashtay Waa la casilay, xaq baana loo leeyahay.
Miyaa la casilay? Miyaa la casilay Caydiid?
Waayo Caydiid munan bud fiiri, dadka waxaa iskaga qaldan. Dani biri baa la casilayaa juxa oo magaalada dadkan qabiil iyo wanahood Soomaalidu niyo wallahi waa xanuunsan tahay, ilaahay ha caafiyane.
Taa kursiga siyaa loogu dhawaaqa?
Wallaahi ma aqaan wax lagu dhawaa, laakiin qofku walaal fiiri, shalay wasiir buu ahaa xilligii Faroole, xilligii Cadu, xilligii la oran jiray Gaas buu ahaa, hadduu noqday, hadduu hadda laga casilay wasiir.
Shaashada garaaca inaan shaashada inoo garaaco leefkoolkaa qarxiya.
Fiiri, haddii hadda wasiir laga casilayna wax weyn ima soo kordhin. Caydiid waa nin Puntland, waa nin Puntland degan, weligii deganaa. Hadduu xataa Puntland ka tago oo meel kale u shaqo tago, I don't care, isaga u taalaa taas. Laakiin Ciidiid u malayn mayo inuu tegayo, sabab u tagana garan mayo. Haddii looga tegayo xil baa laga qaaday Puntland, dadku waa ka tegi lahaayeenba. Ninkaasi waa nin Puntland, meel looma socdo.
War horta aad iyo aad Bud horta waa si fiican. Bal garas wuu soo galay, bal garas ma hadli karaa? Garas hadal, hadal garas.
Hadlaya.
Garas waa nin aaminsan ba Caydiida Puntland.
Okay, waa si fiican horta horta barasho wanaagsan soo dhawaada.
Caydiid Caydiid xilkaa laga qaaday Puntland kama tegin Garasow.
Sida caadiga ah, hadda iminka siyaasaddu way isbedeshay. Siyaasaddu waxay saarantay gacankii Hormuus wuu xidhmay, siyaasadduna way hawl badan tahay. Iminka xagga gobolkii Laascanood sida caadiga waxaa laga dejinayaa Puntland baa laga dejinaya, magarad? Sida caadiga, ma garad? Mida maku kalsoontihiin inay Puntland ka degtaan sida caadiga? Sida Somaliland baad jeceshiin ku degtaan?
Laascaan annagu waxaan u naqaanaa, fiiri, Laascaan waa magaalo Puntland, hadday ka soo hartana waa maamul Khaatumo ay leedahay.
Maya, inay War caasimadda Puntland baa ka degaysaan.
Annagu waxaan aaminsanahay Khaatumo Fiiri.
Puntland inay ka mid noqotaan. Haddaa reer Laascaanood tihiin inay Puntland ka mid noqotaan ma doonaysaan? Xagga ka waran xagga hadda idinka dejiyo sida caadiga?
Reer Laascaano maamul hadda Khaatumo
Muxuu ka hadlayaa kan? War Maxamedow, maxaa kaa qalda? Adigu xaggaad ka soo jeedaa, Maxamedow?
Abayo. Maya, sida caadiga waxaa laidinka dejinayaa Puntland baa laidinka dejinayaa, Deni baa laidin geenaya. Deni ka waran hadii laidin geeyay, maxaa qaldan?
Dani maxaa loogu geynaya? Waa laba maamuloo isgarab yaalle, maxaa dan iyo isu keenayo?
May, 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 wallahi sida caadiga bud waxaa laidinka dejinayaa, sida caadiga idinka idin wanaagsan waxaa laidinka dejinayaa Laascaanood, Puntland.
De sidii qof waalan baad u sheekaynaysaa.
Garow waa laidinka dejinaya, ma garan abayo?
Yaa si miyir qabta baad u
Si miyir qabtaan isula hadal.
Anigu isaaqaan ahay, laakiin been idiin sheegi maaye.
Sidii wax waalan noola
Waxaa idiin dana ina ka degtaan.
War Isaaq matida, beena sheegin, saaqsaa uma hadlaan.
Maya, wallahi sida caadiga waxaa idiin wanaagsan ina ka degtaan Garowa ka degaysaan.
Hargeysa ma ka dejinaynaa Muqdisho?
Maya, ka
Garowe Laascaana waan ka dejinaynaa, dhib ma lehe.
Ya.
Hargeysa Muqdisho ma ka dejinaynaa?
Maya, horta taasi hay soo gaadhay, ma kala horeysiinaa sida caadiga.
War ninka waa nin isyeelyeelaya maaha.
Adaa hor duday, adigaa lagu soo celiyay marka hore nimankan.
Horta waxaa loo kala sareysaa loo kala
Nimankan
Waa nin Dhulbaanta ah, hadal buu naga raadinaya.
qaadaa. Horta ooda waxaa la sidoo kala sareysaa loo kala qaadaa, ma kala qaadaayo. Horta nimanka Dhulbahantay ma geynaa?
Haa, anigu igu xumaynaya aniga.
Ma geynaa Garowe? Ma geynaa
Wareer ida Maxamed Xasan, Maxamed Xasan 94 9 ow dhegeyso, may maqli?
Waxaa ku dhahdaa waa sax Puntland baa la geenayaa.
Inaan Garowe ma geyno horta nimanka Dhulbahantee sida caadiga.
Anaa kula hadlayay, dhegeyso. Nimankaa Dhulbahantay inaadeer maamul bay dhisteen, madaxweyney leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, dastuur iyo mabda' bay dhisteen, halkaasay joogaan. Waa dowlad madax bannaan, eeribooda leh, waxa weeye kala dambeyn iyo dastuur leh. Marka inaadeer waxa weeye dowladi dowladu ma guurto. Marka inaadeer waxa weeye Puntland halkeedaasay ku guuleysanaysaa. Marka inaadeer af naga daa, hana wareerin.
Waa si fiican. Hal qishmi kuusha, hal qishmi idiin sheega dhammaantiinba sida caadiga. Etoobiya idinku dhegan, Etoobiya idinku dhegan. Haddaad tihiin reer anigu waan soo dhaweynaya haddaad tihiin reer SSC, ma garat? Sida caadiga.
Etoobiya maxay noogu dhegantay annaga? Etoobiya maxay noo dhiibatay? Etoobiya maxay noo dhiibatay?
Wallahi way ku dhegantay. Waxaa laidinka dejinaya Garow, waa laidinka dejinaya sida caadiga.
Annaga Itoobiyana naguma dhegana, cid kalena naguma dhegi karto. Hadhcad baanu halkaa istaagnay.
Maya, dee waa taasi horta way jirtaa, ma garat?
Inaadeer idhegeyso inaadeer.
Waa laydinku dhegay, ma garat? Waa laydinku dhegay.
Garowe annaga dhibinama dhex taallo, waa maamulka yagii labaad, ma garat? Umana soconno, laba calan baanu kala leeyahay, laba maamul baanu kala leeyahay.
Kiina labaad ku xisaabtama sida caadiga ah oo sida Kiina labaad ku xisaabtama, aniguna kiina labaad waan kusoo dhaweynanayo. Kaa labaad waan kusoo dhaweynana.
Inaad ardey horta idhegeyso. Hada lama wadaaga, caanaa la wadaagaya. Inaad dhegeyso wax kuu sheegay.
Marwaan maxay kaa dhimaysaa ninka haddaa ku dhahday Puntland waa ninka kaa aamusi lahaa
Waa Dhulbahanta la yidhi, Maxamed Saleemaan baa la yidhaahdaa. Faramaan ayuu ku wareerin Maxamed Saleemaanow.
Hadda ninka haddaa oran lahayd Karmaanay waa hore Puntland baanay, wallahi waa kaa aamusi lahaa billaah.
Maxamed Xasan Ma wuu qaldan yahay, waska wuxuu yidhi Isaaq buu iska dhigaya codkaas.
Oday waxaa lagu yiri mataqaanaa Karmaan, oday waxaa lagu yiri Karmaan baa Puntland jecele.
Kaftamaya hadday ka raalli ahaada wax kale haddii qadafka geystana dee waa soo celi kartaa sida caadiga.
Anu mar hore aan ku fahmay, laakiin gabadha maskiinta iskala kaa doonaysa wagti.
Wallahi anu horta
Walaal waxba ma soo qaban karee, maxaan kusoo qabtaaba?
Qadafna sida caadiga.
Aduu maxaa Karmaan u oran weyday Puntlander baan ninka
Laakiin runta
Wareer wiilkaa soo qabta, inankaa ugu qoran tahay.
haddaa haddaa oran lahayd maaragtay.
Runtu waa sax, ma garatay? Runtu waxaa laidinka dejinaya Garow laidinka
Hawd sare, hawd sare iisoo qaba, hawd sare.
Laakiin saa sheegtay wey maxaa Xasan dalka iyo dadka Puntland.
Yaa yaa haya een
Sida caadiga hadii waxaa la anigu horta waxaan
War hawd sare soo qaba, hawd sare, hawd sare soo qabta.
Maya Karmaan ninkaa wuxuu sheegay waa runo, ciidan Etoobiyaan waa tay hadda Dani u tageen maalin Sanaag waa tay tageen, ma garat?
Yaa haya baalka, yaa haya hawd sare?
Wallahi waa runtiisa ninkaasi, haa, sida caadiga.
Hawd sare soo qaba, hawd sare.
Haa Maxamedow, dadkan ma oga Laascaano realitiga marka hadda labadan bilood oo Xasan
Wallahi walaal ma oga dadkan
Wariyaa arbi yaa haya.
Laascaano waa Puntland waa Ciidanka Puntland baaba xoog ku tegayaba.
Hablo ma oga. Wallahi sida caadiga ahaa, sida caadiga ah.
Ciidan Puntland Laascaano xoog ku tegi maya.
Garaajaac garaajaac
Wariyaa hawd sare soo qabta, yaa haya baalka?
Jaambool qaadanaye.
Horta
Ciidan Puntland Laascaano uma socdaan, nidaam iyo system baa ka jira niyo.
Maya, waa ognahay nidaam Khaatumo la inuu ka jiro, laakiin
Itoobiyaanka Laascaana diidayaana Hargeysa way diidayaan.
Ma
Wax Laascaana ka yaallo Hargeysa u yaalo.
Wareedha dadka soo qaqabta.
Puntland baa la rabaa in kuma sii jirayso.
Waniyo dadka soo qaqabta, qabaan soo qabta.
Puntland wadan bay noqonaysaa niyo. Puntland koonfur kuma jiraysa, kuma jiraysa.
Maya, inaad hadda Puntland adiga Laascaana yaan lagu hordhigin.
Puntland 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 waa lagu ciyaar maahan waa dowlad waa dowlad waa dowladda Soomaaliya ka tirsan Puntland.
Wareedha Puntland iyo Laascaano anigu isku yihiin baan aaminsanahay, ma garatay? Laakiin reality way tagtay. Harti laba maamul ma kala noqonayo niyo, ma fahantay? Hal wadan bay noqonayaan.
War inaadan hal sare iisoo qabta oo waxaad soo qabtaa qabaan soo dadka soo qaqabta.
Inaadeer harti already laba maamul buu leeyahay.
Wareedha dhegeysta, war yaa inaadan layska dardarnaan.
Wax dhib oo ku jiraana ma jiraan. Marka caadi iska dhigneed.
Wareedha reer SSC ama reer waqooyi bari markii qayd lagu qaadi jiray way dhaaftay. Adeer markii qayd inta lagu xambaaro meel la geyn jiray way dhaaftay.
Wax alaala waxa la joogaan wax alaala waxa la joogaan ma nimanka jooga Laascaanood wax la joogaan ma jirtaan kulmiya imika imika nin imika hadda hadda waxay saaranaya bayo ay bay dhegeyso afkaada duqsugu noqday waxay saaran nin weyn baa meesha saaran wax alaala wax la joogaan ma jirtaan kulmiya ma garan sida caadiga waxay ku xisaabtamayaan
Adeer waxa wanka weyn wanka weyn ilaa uu indhihiisu cirka arkaan baa la yidhi hee direenta ma aamino. Keedha qamaan iig soo qabta, qamaan soo qabta ilma adeerayaa. War Maxamed xaguu aaday Maxamed?
Buu ogyahay maxaa Xasan oo ciidankii Sanaag tagay oo Itoobiyaanka uga sheekee arrinta u tageen.
Dee ma habuu mayaga la socdaba sida caadiga
Shan sarkaal baa
Ha sagaal sarkaal baa Puntland
waxaa loo dowladda
Ha
dirtay oo ciidan
Puntland
hal jeer soo qabto dadka soo qaqabta
Etoobiyaana tegey.
dowladda Puntland baa ayaa la hoos tegaya Laascaanood oo dhan waxay hoos tegaysaa
inaadeer yaa haya. Miyuu xilka goormuu nagala wareegay ninkani dhib badanaa.
Inaan ninku waa hurdaa wuu imaanaya Karmaane ninkaan dhegeysan maxaa Xasan aan dhegeysan.
dowladda Puntland sida caadiga sida caadiga dowladda Puntland Laascaana dhammaan waxa
Dee wiin yaa haya mootarka.
Inaadeer aniguna ma hayo adiguna ma haysid, anigu waa ku wareeraya iska dhegeysana.
jooga Abbaay aniga may maqlaysaa? Dhammaan dadka jooga ee reer Laascaanood oo dhan waxay hoos tegayaan Puntland bay hoos tegayaan. Annagana ka raaliya anoo reer Somaliland ah, anaa weliba dhul reer Somaliland
Waa la soo qabanaya suga Maxamed baa soo noqonaya.
Ninkan baa u jawaabta.
Ethiopian sida caadiga waa laidin hoos geynayaa sida caadiga.
Inaadeer Laascaana inay Garowe Laascaana inay Garowe
Dee wiilkan hadalka suga saas u daldalmaya bal ima aamustaan oo kale sugtaan meega.
Aamina dee Anigu waa laydin hoos geynaya, waa laydin hoos geynaya sida caadiga.
Haya waayahay maxaa Xasan oo ku soco. Noo sheeg sababta loo hoosgeenaya awalba way ku jireen, noo sheeg marka.
Puntland baa hoos tegaysaan waana hoos tegaysaan awalba waa ku jirteen weligiina waa
Isagu sug wari dhegeyso dhegeyso.
Hadda Karmaan aamus ninkaan warka ka dhuuxnay sababta noo sheeg Karmaan oo u kaadi u kaadi.
laydin hoos geynaya maxaa qaldan sida caadiga abbaay.
Maxaa Xasanow awalba Puntland Laascaano dad baa u jooga weligood bay
Ha
Mr. Kiyo dee inaadeer dadka hadalka wax ka sii dee
noo sheeg sababta.
Awalba way ka awalba way ka tirsanaan sida caadiga haa.
caawa dhan baad hadlaysay.
Maya hedha wiilkaa yar ii daaya anaa u jawaabaye.
Maya maya Karmaan baan siinaynaaye Karmaan baan basiinaynaa sababta besaa noo raacaya marka siday Karmaan nooga jawaabto sababta noo sheeg maxaa Xasanow.
Ina hadarow sida caadiga muhiimadda ya naf haddii la yidhahdo ha noolaado dadka reer Laascaanood ha noolaadaan Puntland bay ku noolaan karaan. Annagu mushahar baanu siin karnaa laakiin waxaa laga yaabaa ma oran karaa shakasanahay laakiin mushahar waanu siin karnaa. Marka sida caadiga ah hadda waxaa laga dabageeyey inay ka noqdaan inay mid ka noqdaan Puntland annagoo soo dhaweynay annaga Etoobiya waniw Etoobiya iyo Somaliland waan isku raacnay inay ka mid noqdaan.
Aduu marka ma Ethiopian baa tahay maxaa Ethiopia kaa galay?
War yaa dhegeyso dhegeyso.
Yokaadi
Waxay ka mid hadda
War yaa Maxamed Xasan sugta inaadeer haddaba.
hadda
Maxamed Xasan sugta inaadeer haddaba. Dee nasiixda meega.
Waddanka meesha kusoo biyo dhacayaan garanaya aduu ma Ethiopian baa tahay maxaa Xasanow?
Horta abba ay dhegeyso hadda saacadda laga bilaabo reer Laascaanood waxay ka mid noqonayaan
May caawa dhan hadlina baalka hadla ii daa inaadeer haddaba.
Hadda gabadha ha hadashay ku soco.
abba horta abba hadalka dhegeysadee hadalka hadalkayga dhegeyso.
Dee u kaadi maxaa Xasanow gabadha ha hadashay maanta dhan baa hadashay.
Caawa dhan ba hadda Maxamed Xasan miyaa ku tuuraa?
Hadda waxaa ka mid noqonaysaan waxaa ka mid noqonaysaan reer Puntland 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 madaxweynaha Deni ku xisaabtan sida caadiga ah baa ma garan.
Wuu cabsan yahay kani ilaah baan ku dhaartay wuu cabsan yahay. Wuu cabsan yahay kani. Waryaha may maqlaysaa haddaba? Dhegeysta haddaba dhegeysta.
Dhulkaadi gabadha ku jawaabtay aamus afka isku qabo afka anaa kaa
Hadalka iska hagaajidaya aniga waxay u qaldamina dee wuu cabsan yahay waxaa ka baxa waxaa qaldan dee abba.
Haye i dhegeysta haddaba anaa kula hadlaye.
Sida caadiga dee sida caadiga madaxweynaha waa
Haddaba anoo gabadh reer waqooyi bariyaa kula hadlaye
ku jawaabtay aamus.
Deni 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 Deni.
Haye i dhegeysto anaa kula hadlaye.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi waa lagu kala iibsaday laba laba waxbaa lagu kala siistay. Ma siyaasadda kaga sheekeeyaa? Iminka Xasan Sheekh iminka Xasan Sheekh ma sugaysiin wax alaala iyo wax idinla jooga haddaad tihiin reer Laascaanood ma jirto. Waa laydin iibiyey, Puntland baa laydin dhiibay ee okay xaggaa iyo xaggaa waa laydinka soo maray saasaa ku noqonaysaa maa kule masaakiin maa kule. Iminka ma maqla jirtay nin odhan jiray wasiirada muxuu yahay buu odhan jiray.
Waraadha muudgal dee muudgal.
Horta nin iminka
Bilaa respect baa tahay muudgal iyo cilaaj baa tahay.
Cabsan waaye cabsan waaye dee.
Waarsiilkii hooyada
War hooyada Fakinkay joogtaa ee muudgal.
ka sheekeynaysaa.
Waryaha dhegeyso kalab iyo kalabkaaga
War hooyada ku dhashay wasee dhegeysa annagaa hadlayne maxaad ka sheekeynaysaa?
500 oo nin oo xabsiga ku jira adiga hooyada waa la waseeyaa muudgal. Waxaan muud geliya niyahow.
War aniga may maqlay.
War muudgal cidna ku maqli mayso.
Ninka nin weyn wuu seexday gabadha Karmaanana iyada
Waarniyo anaa kula
Inaad adigu
burmuutarka haysaa malanaya.
Ma hayo wallahi
Emow inaad
Anagaa kula hadlaynay muud baa isku jiraysaa baan kuniyow.
wallahi ma hayo layga qaaday ma hayo.
Waradha muudgal.
Reer Laascaanood wax ilaaliya waxa la joogaan ma jirtaane.
TikTokteeda kale ii saaray.
War muudgal hooyada baa la joogin.
War hooyada ayaa Laascaanood ba wase kalab iyo kalab ku dhala dhegeyso.
Daniga ku xisaabtan
Muudgal.
Waryaa dhegayso.
Dowladda Puntland, Puntland.
Waryaa dhegayso, Siciid Cabdilaahi Deni xafidullah anagaa leh. Siciid Cabdilaahi Deni anaa xildhibaan ii joogaan, madaxweyne ku-xigeen ku leh, anaa 35 sano kor wax ka dhistay, anaa leh, anagaa Hanti anagaa hantiilaa noo hatay sida caadiga ah.
Sida caadiga.
Cadowgeed jaban isku xoq iyo dabdaraad wadaa. Waqooyi barina markii la jiidjiidi jiray, marba reer loo geyn jiray, way dhaaftay. Dhibadaa u taagan waxa weeye dowlad tagtay oo tallaabsatay weeye. Quwaddii Soomaaliya weeye, nin kastaana ka adag. Itoobiyana ma qorto adarxiniyo wiil iyo dhiig wiilal bay ku fadhidaa, dhiig wiil bay ku fadhidaa. Cid u iman karta iyo cid fisooladeeda kalaali kartana ma leh. Qof cuqdadaysanoo xanuunsanayaa tahay, reer Isxaaqna ma tiid, dadkaad sheeganaysidna ma tiid, tumaal xuno meel ka qaylinayaa tahay oo baastara.
Maya abaya dee.
Waxaa la geynayaa Waxaa la geynayaa meel heblaa la geynayaa, meel heblaa la geynayaa.
Ku socda. Maya wallahi waxaa laidin geynayaa Puntland, Puntland baa laidin hoos keenaya inaydan meel dambe joog kusoo noqon karta ma jirtaan.
Adeer wiilal yar adeer wiilal yar yaro adeer wiilal yar yaroo libaaxyaabaa haysta adeer oo ka dhex taliya kufurta bilaadoo kalena afka dhalfa ka geliya. Baaster baa tahay, aan xishoonayn. Marka inaan kuu soo qabtaad rabtaa wallaahi wiilasha yaryar Ah, xishood mar dambe annaga Waxa weeye ha odhan meel baa la geynayaa.
Aniga walaashay baa tahay. Inamada kale waan uga baxaynaa inamada kale waan uga baxaynaa.
Dowladda Puntland anaa iskale. Waryaa, xagaad ka timi? Xagaad haysatay?
Maya, inamada kale waan uga baxaynaa, inamada kale hadalka waan u siinaa, bal hadalka isii hadlow. Sida caadiga.
Aduu xagaad ka timi? Xagaad haysatay? Meel baa lagu geynayaa. Ma qashino meel taala marka meel la geynaya mise boodiya?
Anigu waxaan haystaa meel Laascaanood Dowladda.